Daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kaliya barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Qodobadaad ku maqli doontaan, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn dowladda dalka Suuriya madaxweynahooda ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba dalka Suuriya oo dhan uu la wareegi doono, iyadoo ciidankiisana guushii ugu ballaadhneed ay ka gaadheen kadib weerar culus ay ku qabsadeen inta badan gobolka Caleebo, iyo weliba sida uu uga adkaaday dalalka Ruushka iyo dalka la yidhahdo Iran, siday uga adkaadeen dalalka Suniyiinta oo markaasi si weyn usoo baxday iyo sababaha keenay. Xisbiga dalkaasi Turkiga ee talada haya oo dhowaan cabsi xoogan ay ka taagneed in laga qaadi doono inta badan golaha deegaanka ayaa waxaa la sheegay in 70 maayar oo ka tirsan magaalooyinka dalkaasi ay kusoo biireen, iyadoo sidoo kalena idihayo daawadasha qiimaha qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ugu waaweyn. Jabhadda hogaamiyaha jabhadda awoodda badan ee dalkaasi ka dagaalanta koonfurta Suudaan ayaa garafka ku dhuftay, islamarkaana diiday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu heshii lahaa, iyadoo 22-ka bishana uu soo dhawaaday xilligii kama loo qabtay. Sidoo kalena waxaa adduunka oo dhan kusoo badanaya nacaybka dadka muslimiinta, islamarkaana Qaramada Midoobay ayaa waxay ku dhawaaqday in laisku taago in islaam nacaybka lagu baraarugo, iyadoo oo sidoo kalena dadka digniin loo diray ah inay islaaliyaan. Qodobadaas kuwa kale aad ku maqli doontaan. Waa 17-kii bishii February, waa maalinimo, daawadaasha qiimaha leh, Isniina, waa 2020. Qaybtuna qaybtii koobaad wararkii u cali dhinaca diblomaasiyadda. Daawadaasha qiimaha leh, sidoo kale halkaan uga mahad celiyo dadka afkaaraha kasoo dhiibtay Horfadhi Media, hadday yihiin dadka barta Facebooka kasoo qoraalada kasoo dhiibtay iyo sidoo kale hadday yihiin dadka codadka soo diray. Dhammaantiin daawadaasha qiimaha leh, mar walba waxaan jecelahay dadkiina Facebooka kasoo dhiibanayana inaan hadda kadib sidaad maqasheen ama aragteen intiina badan ama inta ugu muhiimsan dadka markaasi ama laga gaadho ayaa lasoo dayin doonaa codadkooda. Waxaan rajeynayaa, daawadayaal, inaad meeshaad joogtaan iyo magaciina saddexaan aad soo raacisaan. Marar badan Facebooka magacyo kale ku qornaa kara. Ee aan ku siqa wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, hogaamiyaha dalka Suuriya Bashaar Al Asad ayaa waxa uu markii ugu horreysay war qoraal ah oo uu ku qoray ama lagu soo qoray wakaalada wararka ee dalkiisa uu sheegay ama ku tuq in gebi ahaanba ciidda dalka Suuriya oo dhan uu gacanta ku dhigi doono daqiiqada kadib markii uu guul ciidankiisu ka gaadhay gobolka Caleebo iyo magaalooyinka ugu waaweyn oo ay cagta mariyeen dhammaan mucaaradka halkaasi ku sugnaaya dalalka Suniyiintaahi ay ka dhaqaaqeen ee dalka Turkiga uu la sii markaasi rafanayay, iyadoo la sheegay in hadeerto ay ku hareereysan yihiin dhowr tuulo oo ku yaala gobolka Idlib ee asagana inta badan ay ciidankiisu haystaan. Isaga oo ka hadlayay kulan uu la yeeshay afhayeenka baarlamaanka dalka Iran oo booqasho iyo salaan ugu tegay islamarkaana hambalyo u siday Cali Larijani la yidhaahdo, ayaa Bashaar Al Asad waxa uu sheegay in muddo kooban gudahood gebi ahaanba dalka oo dhan uu gacanta ku dhigi doono. Waaxda fadhigeedu uu yahay magaalada Britain, caasimadda oo London, ee indha indhaysa xaaladaha iyo xasaradaha halkaasi ka soconaya, madaxooda guud Rami Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba baadiyaha iyo magaalooyinka gobolka Caleeba oo dhan ay cagta mariyeen ciidanka Suuriya maalinimadii shalay ahayd iyo xalay intii ugu dambeysay oo ay qabsadeen. Wuxuuna sheegay inay tani tahay guushii ugu ballaadhneed ay gobolkaasi kusoo ceshadaan tan iyo sanadkii 2012-kii. Waxa uu Bashaar Al Asad sidoo kale ku tooqay in uu arrintan ay tahay digniin kama dambaysa oo loo dirayo, ayuu yihi, haraadiga kooxda ee kusii dhuumaalaysanaya gobolka Idlib. Waxaa la sheegay in ciidamada dalka Russia iyo weliba ciidan dhulka ka dagaalamaya oo dalka Iran ay leedahay ay dagaalka si weyn qayb uga ahaayeen, kuwaasoo la sheegay in ciidanka dalka Russia ay duqeyn xagga cirka ay ku hayeen kooxda, taasoo khasab kaga dhigtay in kooxuhu ay farxadaan. 30 tuulo oo ka tirsan 30 magaalo yaryar iyo tuulooyin isugu jira oo ka tirsan gobolka Caleeba ayay la wareegeen ciidanku. Markii dambena magaalada caasimadda bay cagta mariyeen ee Caleebo, ayagoo la sheegay in ay sidoo kalena isku ballaariyeen gobolka oo dhan, sida uu sheegaya Cabdiraxmaan Raami Cabdiraxmaan oo inta badan isagoo faaleeya arrimaha gobolka iyo gaar ahaan arrinta dalkaasi Suuriyana hay-adiisu ay si gaara isha ugu haysto, islamarkaana ah hay-adda ugu weyn ee dhinaca wararka sugan laga qaadan karo ee mararka qaarkoodna madaxa bannaan ama dhexdhexaadka. Haatan waxa ay arrintan kusoo beegmaysaa iyada oo ciidanka dabaaldeg ay kusoo bandhigeen dhammaan goobihii qabsadeen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dabaasha qiimaha leh, arrinta dalka Suuriya in ay sida noqoto islamarkaana ay ku adkaadaan Raashiyaanka iyo Iran maxay ka dhigan tahay ama ay arrintaasi ay daaran tahay? Waxaan jeclahay intaynaan wararka kale gelin, daawada, qodobkaas inuu aad iyo aad muhiim u yahay, maadaama aad iyo aad muhiim u yahay inaynu arrintaas aynu yaroo ku sameyno tafniidida ama yaroo falanqeyna ku sameyno. Dabaasha qiimaha leh, arrintan waxay ka dhigan tahay horta in dalalka Carbeed ee taageerayay kacdoonkii Suniyiinta ee Suuriya ama dalalka Sunnigaaba dhe, Carab kaliya baa dhihin, dalalka Sunniga gaar ahaan inta badan ee dalalka uun Suniyiinta ay arrinta ku lug lahaa, marka laga reebo dalalka Carabta, Turkiga unbuu ahaa, ayaa arrintaasi horta runtii jilbaha dhulka ku dhiga doona. Waxaana arrintu ay timid kadib markii khilaaf dalalka Suniyiinta ay soo kala dhex galeen. Faa'iidada ugu weyn halkaasi ka timid oo ay dhammaan Carabtu ayagoo iyagu isku xumeynaya ay gooyeen dhaqaalihii ay sii jireen kooxaha la dagaalamayay Bashaar al Asad, islamarkaana mararka qaarkood Bashaar al Asad uu qirya qir ku jiray markii uu dagaalka uu dhacayay ama wix loo yaqaanay tuutayntii lagu sameeyey dalka Qatar uu dhacayay magaalada Dimashq la yiraahdo.
Ee caasimadda Bashaar al Asad uu ku sugan yahay ayaa hareereysneed. Hadeertana waxaa u harsan goobo yaryar oo gobolka Idlib ka tirsan. Waxaana arrintu ay ka dhalatay ama ka tafantay markii dalalka Carbeed ay isdileen ayaa markii dambe ay ku kala baxeen arrinta. Qatar waxa ay markaasi joojisay dhammaan dhaqaalihii ay bixi jirtay. Sacuudi Arabia, Kuwait, dalka Jordan, dhammaantood waxay la noqdeen taageeradii ay kooxaha Suniyiinta sii jireen. Turkiga ayaana markii dambena ee lagu sii xumeeyey dalka isku taga Imaaraadka Carabta, isagoo safaaradii buu ka furtayba arrintan. Laakiinse marka si kale loo eego, khasaaraha ugu badan waxa ku qabi doona un waa dalalka Carbeed. Sababtana waxaa idiinku sheegaya dabasha qiimaha leh, waa idiin sababeynaya. Cidda ugu badan horta meesha guusha ka gaadhay waa Iiraan iyo Shiicada ayaa guul aad u weyn halkaasi kala soo hoyatay. Waana Iiraan tan iyadu goobtaasi dhiga doonta ciidamo, ku samaysan doonta markaasi unugyo iyagoo xan markaasi ku daadsan doonta, halkaana isku bacrimin doonta ciidankooda la yidhahdo Alqudsna goobta ku sugan yahay. Israa'iil oo diyaaradoodu wax tuurtuuraan oo marba ay wax ku dhuftaan ma ogi, cid awoodahoo kale oo ka waabi kartaana ma jirto. Israa'iil la aakhirka ma geli doonto dagaal luga oo ay ku adkaanaysaa inay dagaal luga ay qaado ama ay ku adkaataba. Marka dalalka Carbeed horey waxaan u sheegnay inta ay miisaan iyo saameyn Iiraan ku leedahay gobolka Carbeed ama dunida Carabta, in Sacuudi Arabia gacmaha ka xidhnaa doonto, isla markaana Sacuudi Arabia iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabtu ay waardiye u reesan doonaan Maraykanka. Marka waxaa isweydiin mudan, dal miyay ku noqon karaan sidaas? Ma lagu noqon karaa dal caasime leh dal kala ilaalinayo? Mararka qaarkood waad aragteen xaaladda Soomaaliya marka la falanqeynayo ama la eegayo, ciidamo AMISOM jooga Soomaaliya oo wadan burburay oo dadkiisi burburiyeen, dagaalo sokeeye ka dhaceen, dhibaato xooggan loo geystay. Haddana mar walba dadka Soomaalida way iskala qabwen yihiin in ciidan shisheeye ay ilaaliyaan. Ciidan shisheeyena wax badan uma qabtaan, laba saddex goobood oo cayiman bay joogaan, dagaalka kama qayb qaataan. Marka waxaa isweydiin mudan, dal dhan oo qaran ama dal dhan oo qarana oo Sacuudi Arabia la yiraahdo, dadkiisu aad u badan yahay, dhaqaalihiisu aad u badan yahay, oo la ilaalinayo maanta la ilaalinayo, laga ilaalinayo dalka dhaqaala yar oo runtii ka markaasi bulsho ahaanna dadka Farisiinta marka la yidhaahdo Carabta ka badan oo 100 jeer kusoo laalaamasa. Laakiin masiibadu halka ay ka dhacday waxa weeye waa siyaasad xumada arrintan oo kale ay ka mid tahay. Ayagoo markaa Turkiga ku xumeenaya iyo Qatar ku xumeenaya ayay dagaalkii Suuriya ka baxeen. Marka Suuriya ugu dambeynta sida muuqata Turkigana reer galbeedkiina dhabarkay u jeediyeen oo reer galbeedku hadal mooyaane wax kale way qaban waayeen. Dalka Russiana arrin dalka kaliya haddii ama hogaamiyaha kaliya haddii cid uu wax u qabtay ama iska rab taagay ay jirto waa ka Suuriya ama hogaamiyaha Suuriya Bashaar al Asad, isla markaana uu kasoo dhalaalay. Waxaana jira in ay muuqatay in kalsoonida uu ku qabo Asad tahay ay ka yar tahay kalsoonida uu ku qabo Erdogan waa marka ay noqoto Mr Putin. Dowladda dalkaasi Iranna waxa ay u noqonaysaa goobo istaraatiiji, aakhirkana waxa ay doonaysaa inay ka handado. Adeerto Carabtii way ka adkaatay Iiraan marka sida xaqiiqda loo eego, waayo Yeman way kaga adkaatay, dalka la Lubnaan way kaga adkaatay, Suuriya waynu aragnaa way kaga adkaatay, Ciraaq way kaga adkaatay. Maxaa markaa u hadhay? Waxaa kaliya u hadhay waa Maraykan iyo Israa'iil. Maraykankuna sababta uu mar walba uu ninkii Qaasim Suleymaani oo kale waxyaaluhu u dilayay oo kale waxay ahayd waxa Maraykanka wey cidda ku xigaysa Carab waa laga falxashay. Marka waxa ay sameyn doontaa Maraykankan aakhirka iyo Iiraan way heshii doonaan. Meesha ay ka heshii doonaan waxa weeye dagaalkan Suuriya haddii ay Iiraan ku guuleysato oo ay sidaas ay noqoto gobolka Idlib ugu dambeyn laga caydhiyo ciidamada yaryar halkaas ku harsan, ciidanka Turkiguna ama la go'doomiyo ama iska baxaan, ilaan dagaal weyn oo kuma dhawaaqi karaan oo sabab ay haddeer Turkigu dagaal weyn u galaan ma jirto. Turkigu siyaasad buu isticmaali doonaa. Aakhirka waxaa loo ogolaa doonaa in la nabadgelinayo oo Ruushka wax u macmaci doona, wuxuu odhan doonaa dowladdan iyo ninkan faraha ka qaad, dalkii oo dhan buu qabsaday, la heshii, iskala heshii. Marka Turkigu wuu iskala heshii doonaa Iiraan, awalba heshiis buu Turkigu lahaa. Laakiin Iiraan waxa ay sameyn doontaa ciidamo xoogan ayay waxay dhigi doontaa dalkaasi Suuriya, waxayna ku dhawaan doontaa xuduudan Golan Heights iyo dhulkaas. Sababta ay ugu dhawaanaysana macnaheedu waxaa weeye in Maraykanka ay ku bajiso hadhowto in gantaalaheeda ICBM-ka halkaas ay dhigato, kadibna ay tiraahdo Yuhuuddan duqeynana ama Yuhuudda ammaankeeda iyadoo la ilaalinayo. Maraykanka iyo Iiraan ugu dambeynta iyaguna heshiis bay geli doonaan, quwad baana loo aqoonsan doonaa, sida quwadaha kale la xeexanaya caalamka baa loo aqoonsan doonaa. Hasugi waayna haddii ebeydmo darasyada noocaas inay dhowaan soo baxaan. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee dalka Turkiga ayaa waxaa iyagana la ogaaday in ay doonayeen mar badan ama la xaqiijiyey in hay-adda dhinaca sirdoonka ee dalka Maraykanku ay doonaysa inay basaasto. Waxaa arrintaas la sheegay in qalabka shirkadda qalabka tiknolojiyadda samaysa ee dalka Netherlands laga leeyahay ee Philips la yihahdo.
Ay u diyaargarowday inay samayso qalab lagu dhegeysan karo xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee safaaradaha dalka Turkiga iyo laamaha sirdoonku ay isweydaarsanayaan iyo dhammaan dalalka iyo dalal kale oo ku jira gaashaanbuurta NATO oo qalabkaasi loo adeegsaday, sida uu sheegayo mid ka mid ah saraakiisha oo arrintaasi markii ugu horreysay ka dhawaajiyey. Balse waxaa la sheegay in arrinta Philips ay ogolaatay in qalabkaasi ay noqdaan kuwo lagu dhegeysto kaydka sirta ee dalka Turkiga, isla markaana lagu tafniido oo ay CIA du say doonto u dhegeysato. Laakiin waxaa la sheegay in arrintu ay ka xumaatay CIA markii ay diideen hay-adda kale iyadoona sida weyn ugala shaqeynaysa arrimaha noocaas oo BND la dhaho ee dalkaasi Jarmalka, oo iyadu diiday in aysan waafaqsanayn in dalalka kale oo dhan hala dhegeysto haddii la doono, laakiin dalka Turkiga aysan ka qayb qaadan karaynin inay dhegeysigiisa iyo basaasidiisa ay. Waxaa la sheegay in arrintan si weyn ay uga dhalatay markaasi dood, iyadoo la sheegay in dowladda dalkaasi Netherland iyo shirkadeeda Philips ay ogolaadeen qadiyad noocaas oo kale in la sameeyo. Mid ka mid a dadka shirkadda gacanta ku hayay ayaa markan waxa uu qiraya in arrintan la isla soo qaaday kadib markii hotel la isugu yimid ku yaala magaalada The Hague, oo markaasi la doonayay in waraysiyo looga qaado dadkii qalabkan xidhxidhi lahaa iyo qaar shirkadda ka socda. Nin magaciisa lagu sheegay ama magaciisa lagu soo gaabiyey Cis Jason ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi Netherland ee VPRO in warkaasi uu jiray. "Aniga ayaa kamid ahaa iyo dadkii lagu amray arrintaasi. Aniga waxaa ii yeedhay mas-uulka ugu sarreeya ama ninka madaxda ee booskayga, wuxuuna igu amray inaan qalab noocaas u diyaariyo CIA, iyadoo kulanku ka dhacay hotel ku yaala magaalada The Hague. Waxaana aan markaasi doonaynay in aanu sameyno wax kasta oo ay doonayaan, oo ay ka mid tahay in qorshayaasha noocaas oo kale sida ugu dhaqsaha badan loo fuliyo si loo dhegeysto dhaqdhaqaaqa dhinaca Turkida iyo arrimaha kasoo naasacad marka ay timaado," ayaa la yidhi, in tallaabo laga qaado dhegeysi oo basaaseed ah, taasoo noqon karaysay wax markaasi horumar u noqda, ayaa la yidhi, ama laga helo horumar weyn oo ballaaran oo ku saabsan arrimaha marka ay timaado, ayaa la yidhi, in xogo iyo xagaysi iyo dhegeysi ballaaran laga helo, ayaa la yidhi, dalka Turkiga iyo weliba dhaqdhaqaaqiisa. Daawadasha qiimaha leh, Xisbullaahina ninka ugu sarreeya ee militariga iyo arrimaha siyaasadaba labadaba isku haysta ee Xasan Nasrallah la yidhaahdo ayaa waxa uu dadka reer Lubnaan u diray fariin ku saabsan in ay ka noqdaan ama aysan iibsan alaabaha dalka Maraykanka, ayaa isagoo sheegay in ay taasi ka mid noqon doonto dagaalka culus ee looga hortegayo qorshaha loo yaqaano qorshaha qarniga ee la yidhaahdo Deal of Century ama heshiiska qarniga ee Maraykanka soo amaamuday, isagoo sheegay in dagaalku uusan hayn keliya xabad. Xasan Nasrallaahi oo khudbad ka jeediyey u jeedinayay taageerayaashiisa ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay intaa la sameeyo. Isagoo TV-ga Almanaar la yidhaahdo ee afka Xisbullahi ku hadla ayuu yidhi: "Waa maxay sababta aydan u diideynin inaad markaasi samaysaan waxaan idin leenahay sameeya, oo ah joojiya inaad iibsataan alaabta Maraykanka? Xataa haddii aad qayb ahaan joojisaan, waxay ka mid tahay dagaalka," ayuu yidhi. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan laba arrimood idiin sheego." Wuxuu yidhi Israa'iil ama Yuhuuddu waxay ka baqaan dagaalka dhimashada dheh, waxay ka baqaan dhimashada, ayuu yidhi, oo inay dhintaan bay neceb yihiin. Maraykankana waxaa laga wiiqaa, ayuu yidhi, ama looga bixiyaa lugta, ayuu yidhi, dhinaca dhaqaalaha iyo amnigiisa. Sidaas oo ay tahay, waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, in dhaqaalaha dalkaas la wiiqo oo alaabahiisa la joojiyo. Xasan Nasrallah sidoo kale wuxuu ku baaqay in dhammaan la joojiyo cilaaqaadada lala leeyahay Maraykanka, laakiin arrintan ayaan suuragal ka ahayn, ayaa la yidhi, dalka Lubnaan oo isagu dhaqaala darro la daala dhacaya, sidoo kalena xukuumadiisu aysan hayn mid adag. Dhanka kale, waxa uu sheegay in weli ay soconayaan tallaabooyin ka dhan ah wuxuu ugu yeedhay ummadda. Wuxuu yidhi ummadda waxaa inaga saaran, ayuu yidhi, mas-uuliyad, isagoo ka wada umma ama kelimadaas ka wada caalamku Islaam, isagoo yidhi dhammaantood waxaa socda qorshayaal guracan oo la doonayo in barifur loogu sameeyo dhaqdhaqaaqyada halganka wax iska caabinta, iyo sidoo kale in la sameeyo, ayuu yidhi, in la baabi'iyo oo la qaato dalka, gaar ahaan magaalada barakeysan ee Quds, ayuu yidhi. Daawasha qiimaha leh, inta aan ku joojiyay qaybtan, qaybta labaadna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.